Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana sidoo kale. Waxaa rabaa boos laamiga aada ugu dhow oo balooga koowaad ku jira, lacagtiisa iyo meesha uu ku yaala aysan shaqo isku lahayn, inaan idin geeyo si aa uga faa'iidaysataan oo aa u iibsataan. Xaafadan hadda aan marayno waa Madiina State. Waan soconaa intaan la gaarin Mumtaas. Madiina State iyo Mumtaas inta u dhexeyso uu dhulku ku yaalaa. Laamiga wuu u muuqdaa, macnaha waxaa ka xiga saddex boos oo keliya. Booska afraad camal uu laamiga ka noqonaa. Cabirka Daarusalaam oo dhan waa taqaanaan, waa 20 lagu dhufto 15. Sharciga Daarusalaamna waa fahansantihiin. Siyaad Barre shaqo kuma laha. Aadaan ii weydiiyaa su-aashaas, mar walbana waa ka hadlaa. Siyaad Barre Daarusalaam oo dhan shaqo kuma laha. Daarusalaam gebigeed magaaladan cusub waa sharciyadii dambe. Dadkuna hadda Siyaad Barre sharciyadan dambe bay jecel yihiin. Almuhim, waa dhul nadiifa sharci ahaan, goofka uu kasoo jeedo goof nadiifa. Sideeda wax yar ku jiraan ama ishkaal yar uu ku jiro ma aadno, mana soo bandhigno. Hadda Mumtaas maanan gaarin, wax badanay noo jirtaa. Madiina State u dhownahay, laamigaa hadda ka leexanay, booskana halkaanu ku yaalaa. Booskan laamiga booska afaraad uu ka yahay, waa 20 15, dukumentigiisu nadiif yahay, goofka uu kasoo jeedo nadiif yahay, dhul quruxsan oo siman ku yaala. Aa aragtaan meeshu inay deegaan tahay, ta kalena laamigaba uu aada ugu dhow yahay. Lacagta lagu rabana aada iyo aada bay u yartahay, aaday u yartaha. Markaa idin dhaho lacagta markaa maqashaan, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan maxaa ka qaldan, laakiin dhulkan lacagta hadda la idinka siinayo laba jibaarkiis isagaa ku fadhiyo. Waa boos asaga 75,000 laga bixiyey, laakiin maantay lagu iibinayo 35,000. Ma aamini kartaa? Way qariibsan karaan qofkan dhul aqoonin, Daarusalaam qiimaha ay gaartayna aqoonin, lacagta hore loo gadan aan ogeyn. Waa laga yaabaa inuu qariibsado, laakiin qof walboo dhul yaqaan ah ama og dhulka qiimaha uu yahay laamiga u dhow wuu kusoo fakan doonaa ama micnaha horuu ka iibsan doonaa. Booskan lacagtiisu waa 35,000. Laamigina waa kaa, booskana waa kana. Wax walbuu kuu noqon karaa. Ka faa-iidaysa haboon, yaan lagaaga hormarin. Wasalaamu calaykum.